Dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan konaha Berbere iyo dambalka Wajaalay isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta wadooyinka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, maareeyaha hay'adda wadooyinka, maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka, madaxa hay'adda Save Children, taliyaha ciidanka asluubta, marti sharafka iyo dadweynaha halkan isugu yimid ee reer Gabiley iyo reer Caadaba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa mahad leh. Dee kolley waxaanu isugu nimid wax aada muhiim inagu ah, waddadan runtii 33 kilomitir ah, deegaanka runtii Gabiley ilaa Caadda ah, muhiimadda ay leedahay iyo waqooyiga gobolka Gabiley waa meesha ugu runtii waddada adag gobolkan, waa dhagax miidhan, waa meesha ugu muhiimsan runtii qarankao dhanna inuu aada usii eego, weliba waddada lasii kordhiyo oo lagana dhigo laami. Waa midaan aada u danaynayno. Bulshadaas runtii dhibaato badan baa lagu qaba marka kala tegayo. Waxay leedahay cagaag, cagaaga waxa la yidhahdo, hadday gaari noqoto, hadday dadweynaha maraya noqoto iyo hadday wax kastaba noqoto. Marka waa meesha ugu muhiimsan runtii in waddo laga sameeyo, oo weliba waddadaas ay noqoto waddo ku fadhida. Annagoo gobol ahaan iyo dadweyne ahaanba, sidaa loo sheegayba, dadkan horumarka iyaga u helan waana soo dhaweynaa insha Allah. Qolada dhisaysa waddadana waxaan ka codsananaa iyaga unbaa waxna hagaajiya waxna khariba, cidda loo dhiibo waddada contracga qaata inay waddadaas aanay, maadaama wasiirkii jidadka iyo uu fadhiyo runtii waddooyinku, hay'addii RDA waddooyinkuna ay joogto meesha, inay si gaara u eegto waddadaas. Annaguna waa ilaalin doonaa insha Allah. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, oday weyn Saciid Sulub, isagana aad baan ugu mahad celinayaa imaatinkiisan iyo mashruucan runtii uu halbowlaha ka yahay, uu dhextaalka u yahay. Dhammaanteen waxaan leeyahay waqtiga gaaban, Ilahay waxaan ka baryaynaa in waddadaas inoo noqoto mid inagoo dhan ina anfacda, qarankuna runtii dhammaystiro inta u hadhay. Aad baan idin salaamaya.